Wasiirada, guddoomiyeyaasha, saraakiisha kala duwan, bahda dhaqanka, haweenka, dhallinyarada, bahda amniga iyo dhammaan bulsho weynta madashan quruxda badan ee bilan isugu timi habeenkan barakaysan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muddo aan yarayn ayaad halkan fadhideen. Hadal hadduu tixiyo taraabba lahaa in badan ba halkan laga yidhi. Waxaan aad anigu u dhegaystaa barbaarta gaashaaman iyo hablihii yaryaraa ee halkan ka heesayey ee maamadu ay soo diyaarisay weedhaha ku jiray ama macnaha ay xambaarsanayd. Suugaantaasi waxay ahayd mid baadi goobaysa qaran bilan oo tayo leh oo ummaddan samata bixiya. Qaranka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo gobolka Banaadir wuu isku sidkan yihiin. Waa hooyadii, waa xaruntii, waa madashii midnimada. Sida ay Xamar u ekaato bay Soomaaliyana u ekaanaysa. Horumarka Xamar ka dhaca baa ku fidaya dalka intiisa kale, dib u dhaca ka dhacaana wuu saameynaya dalka oo dhan. Marka habeenkan bal aynu ku ducaysanno in khayr fara badan aynu filanayno, bil barakaysanna waa lagu jira. Hordhaca ka sokow aan hadalkayga ku bilaabo inaan si run ahaantii mug iyo baaxadba leh ugu mahad celiyo una sagootino guddoomiye Maxamed Axmed Amiir oo muddo gobolkan iyo magaaladan soo xukumayey, run ahaantiina duruuf adag ku soo shaqeeyey, dadaal iyo juhdi badanna bixiyey, guulana soo hooyey. Dabcan waxaa lagu xasuusan doonaa inuu yahay ninkii isagoo xilka ku fadhiya doorashada u badheedhay, ninba waxba u badheedhay, oo yidhi gobolkani ha u dhaqaaqo doorasho. Doorashadii iyo diiwaangelintii laga bilaabay gobolkan maanta Mudug iyo Galguduud ayay sii maraysaa, berrina meelo ka fog ayaa la gaadhsiinaya. Guddoomiye, aad iyo aad baanu kugu mahad celinaynaa, waana kuu ducaynaynaa. Waxaan rabaa inaan isna soo dhoweeyo guddoomiyaha xilka loo magacaabay, guddoomiye Xasan Maxamed Mungaab, oo isagoo guddoomiye ah anigu aan marna ka shaqayn jiray taliska bilayska, marna wasaaradda arrimaha gudaha. Oday warcad oo dadaal badan oo juhdi badan dowladnimada geliya inuu yahay, ragna waa ka maqlay, ilaacadahana waa ka dhegaystay, laakiin inaanu falgalno maanta noogu horreysa. Labadooduba waa mahadsan yihiin. Waxaa isna halkan inala joogay guddoomiye Madaale oo aanu habeenno dhan soo jeednay iyadoo daaradkaa la sheegayo ay ummadda aada u saameeyeen. Nin walba oo xil Xamar ka soo qabtaa waa nin la yidhi gaadhi soconaya haddana maintain garee. Dagaalada gobollada ka socda qayb buu ka yahay, dadaallada dowladnimada guud qayb buu ka yahay, Banaadir iyo howlaheedana isagaa looga fadhiya. Marka waa culaysyo fara badan ayaa saaran. Waxaan rabaa maanta inaan ku soo ururino dooddeenna macna noocee ayuu habeenkani leeyahay. Rag badan baa ka dhawaajiyey magaaladan iyo dhismahan iyo inta ka dhow dhow muddo 80 iyo dhowr sanno ka hora baa laga aasaasay hannaanka xisbiyada badan, xisbigii SYL. Muddo 70 iyo dhowr sanno ka hora ayaa doorasho lagu geli jiray. Muddo dhowr iyo 60 sanno ka hora ayaa qarannimada lagu hantiyey. Waxaasoo dhammi waxay dhacayeen iyadoo cadow dibadda kaga soo duulay dalka layska caabinayo. Horta howlaha maanta ina sugayaa ee la dagaalanka khawaariijta, dhammaystirka dastuurka, federaaleynta Iyo kobaca dhaqaaluhu waa kuwo u dhigma kuwii beriga oo kale. Sida raggaa loo xuso ayaa laynoo xusi doonaa. Haddii aynu fadhiid noqonnana taariikhda meel kuma lahaan doono. Taa waa inaynu ogaanno. Waxaan rabaa bal gobolka Banaadir aan ku soo durugne. 3da milyan ee gobolka Banaadir ku dhaqan. Saaka anigu Hotel Decale waxaanu ku furaynay shir weyn oo Bashiir, wasiir Jenaraal Bashiir uu garhwadeen ka ahaa. Duhuradii waxaan aaday degmada Taleex ee degmada Hodan, waan is soo diiwaan geliyey. Waxaan soo maray ilaa iyo jidkii Soddonka iyo Taarabuunka iyo meelahaasoo beri anigoo intan ka yar aan marmari jiray. Taliyihii baan ku yidhi, warmaadii geysir 1da Maajo waa meeshii aan ka soo bilaabay iskuulaadkii. Horta Xamartii anigu aan beriga aqiinay iyo tii ka horreysay ee la majeerto, tan maanta aynu joogno ayaa ka dhismayaal badan, ka dabaqyo dhaadheer, ka wadooyin badan, ka waxbarasho badan, ka population badan, ka dalabaad badan, ka culays badan. Ummadda Soomaaliyeed in mar walba war xun iyo rajo xumo lagu akhriyo ma habboona. Magaalada Xamara dhallinyaradii wax ku baratay ee horumar gaadhay baa maanta golaha wasiiradana kula jirta. Waxaa halkaa ka cad bulshada rayidka ah, bahda waxbarashada, injineeradii, caafimaadkii waa dadaaleen. Doorka maqan ee maqnaa ee maalinba soo kordhayay doorkii dowladnimadu ah. Halkan maanta waxaynu weydiinaynaa su'aal baan ummadda Soomaaliyeed hordhigaynaa. Warma magaalada dhowr milyan oo qof maalintii marna ay Bakaaraha aadaan, marna Suuqbacaad aadaan, marna Daarusalaam aadaan, oo waxbarasho u safraan, oo shaqo u safraan, oo nolol u safraan, oo kubad soo cayaaraan, ayaynu odhan karnaa doorasho ma aadi karaan miya? Maangal maaha taas. Waxaa cajiiba maanta labada guddoomiyeba doorka doorashada ay ka qaateen kana qaadan doonaan bay khudbaddooda ku soo dareen. Kuma jiri jirin 10 sanno ka hor, kuma jiri jirin 5 sanno ka hor. Xilligii inta magacaabis la sugo la iska soo noqnoqon jiray inuu soo dhammaanayaad ba u malaysa. Hadda waxaanu heese iyo bogaadin guddoomiye Mugaab lagu soo dhoweeyey, waxaan u malaynaya waaba tii uu doorasho deg deg ugu geli lahaaba. Markaas ayay dhadhanna yeelanaysaa, macno buuranna yeelanaysaa. Magaalo madaxda labaad ee dalka Soomaaliyeed waa Hargeysa. Guddoomiyaheeda waa la doortaa, daaradkaasaa laga waraystaa. Waxaan rabaa horta dadka Soomaaliyeed inaan la wadaagno arrinta uu guddoomiyuhu ka dhawaajiyey ee ah masaakana waan sheegay, wardaadkan iyo isbeddelkan cimiladan iyo dhismayaashan faraha badan magaaladu may lahaan jirin, culayskaasi in badan buu jiraya. Waxaan rabaa markaa dowladda federaalkuna, wasiirka howlaha guud ayaa barbar fadhiya guddoomiye Mungaab. Bilyan dollar lacagan ka yaran baa loo baahan yahay si drainage systemka magaaladan loo sameeyo. Qorshahaas oo cad oo tafatiran baa qorshaha qaranka noogu jira. Magaalada Muqdishoa loo fekerayaa, dalkoo dhan baa loo fekerayaa, dowladda federaalku waajibaadkaasaa saaran. Laakiin ma odhan karno khawaarij baanu la dagaalamaynaa, laakiin doorashadu waa nagu adagtay. Dalkii ha la dhiso, laakiin dastuurku waa nagu adag yahay. Dastuurka yaan la aadin, federaaleynta yaan la aadin iyo dimuqraadiyadda, laakiin adduun weynaha aynu u kala gooshno oo baasaboorkeenna meel walba aynu ku tagno. Waa la isla soo dhaafay xilligii waddo keliya laisku cabirayey. Aan intaa guddoomiye Mungaab ugu bushaareeye, xilligii waddo keliya laisku soo cabirayay iyo laydhadhka xogay in laysla soo dhaafay ila muuqato. Doorasho inta aad qabato, maqaamka magaalada Muqdisho halkaad gaadhsiiso, ummaddan 3da milyana xuquuqdooda halka aad soo dhigto, iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed gogol ay ku soo hirtaan oo ku soo dhiiradaan oo ay doorashadana kaga qayb galaan, adna kugula xisaabtamaan markaad hirgeliso, ayaa haddana mar kale si weyn lagu soo dhoweyn doonaa. Waxaan u malaynayaa nin kartidii iyo waaya aragnimadii, xataa baagamuundanimadu fiqiyo wa nooc min iskuullada iskuul ka mido Ninku aad buu u soo fekeraa, wixii ka khaldamay ayuu xoogay soo saxaa, hub cusubna wuu soo tashaa, digtoornimona waaba u raacdaa odayga. Waxaan u malaynayaa ninkii maanta la waanin lahaa maaha. Dowladda federaalku, haddii aan anigu afkii ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha idinkula hadlo, way ka dheragsan tahay magaaladan waxay u baahan tahay. Rajada ugu dhow ee magaaladana ay leedahay, guddoomiyaha ka dhawaajiyey, waa inay codkeeda ku raadsato xuquuqdeeda, oo 3da milyan oo qof intii qaangaadha codayn kartaa ay codayso oo warkeeda ay caddayso. Waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado qadiyadda dowladdan madaxweynuhu uu hogaaminayo halbeegga u ahayd, bartilmaameedka u ahayd, yoolka u ahayd saddexdii sanne ee dhammaaday. Guud ahaan waa saddex afar qadiyadood, lix bay gaadhaan, laakiin ahamiyaddu waa in khawaarijna dalkan laga suuliyo, doorashona la aado, dastuurna la dhammaystiro. Intaasaa dhaqaalaha iyo arrimaha dibaddu ay ka dhalanayaan, waayo dal gebigiisuba bahalagaleena cid xiisaynaysaaba ma jirto. Waxaanu soo dhoweynaynaa talo walba, aragti walba, hoga tusaaleyn walba oo ka timaada daneeyayaasha siyaasadeed ee kala duwan, ama ha ahaadaan madaxdii dalkan tacabka soo gelisay ee ka soo shaqaysay xilliyo kala duwan, madaxweyneyaal leh, ra'iisul wasaareyaal leh, ama ha ahaadaan kuwa gobollada, ama ha ahaadaan bulsho weynta guud ee dhaqan iyo siyaasiyiinba leh. Dalka Soomaaliyeed iyo dowladdan Soomaaliyeed waxay aada ugu dhega nugushahay talo walba oo hore noo socodsiinaysa. Waxaan ka dhadhansaday siyaasiyiintii iyo madaxdii hore ee dhowaan magaaladan shirka ku gashay talooyinkoodii inay run ahaantii taladoodu ku urursan tahay war hore ha loo socdo oo doorasho qof iyo coda ha la aado, tasiilaadka iyo tabaha iyo dawyada loo marayana ha layska waraysto. Taasna tala ka furan sida madaxweynuhuba uu gogosha uu ku dhawaaqay uu ku caddeeyey. Waxba dadka markaayaan loo bahalagelin belaa dhacaysa iyo dib baa loo noqonayaa, doorkan horaa loo soconaya. Horena hoggaanka federaalka waxaan u malaynayaa waxaa soo raaca gobolka Banaadir oo ahaa foolaadka gobollada. Aan ku soo gunaanado inaan ayido dalabkii ka yimi Wasiir Fiqi oo hadda wasiirka gaashaandhigga ah. Guddoomiye, xayndaabka gobolka Banaadir kuguma filna. Amniga magaaladan, buundooyinka labada Shabeelle iyo ka shishe ilaa iyo Runirgood ayayna sugaysa. Awooddan magaalada Muqdisho taalla, hanti, cudud, caqli iyo waayo aragnimoba in la dhaqaajiyaa loo baahan yahay. Waayo markii waroorada la iska kicinayana shacabkaa kacay, markii khawaariij la iska kicinayay iyo ciidamo dibad ka yimina shacabkaa kacay. Maantana shacabkan in la dhaqaajiyaa loo baahan yahay. Aad baanu kugu soo dhoweynaynaa, culays badanna waa ku saaran yahay, Rabbi ha kuu yasiro. Odayaashii hore xilalka soo qabtayna iyagana mudnaan iyo tixgelin baa loo haya. Xilli danbaa la joogaa, warka inahaasaan ku soo gunaanadayaa. Guul iyo gobonnimo ayaynu ummadda Soomaaliyeed u rajaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.